Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Xismaal. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Waxaa jira caalamka meelo markii hore ahaa meelo aad u cabsi badan, laakiin maantada la joogo ah meelo dalxiiska loo tago. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Qisadana ku bilow bismillaah. Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaqa. Qisaduna waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka layg saaray, janaalkana subscribe siina sheergareeyey. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 1997dii. Waxay ka dhacday boqortooyada Cumaan, mid ka mid ah tuulooyinka yaryar ee dalka Cumaan ku yaala. Waxaa jiray wiil, wiilkaasi qoyskiisa ayuu la noolaa. Siyaad ayaa la dhahaa. Siyaad wuxuu ahaa dadka inta badan jecel inuu jinka challenge-yada la galo, yacni dadka challenge-yada meelaha cabsida leh u tago jecel. Yacni challenge haddaad maqashida, car waxaa ma samayn kartaa weeye, car halkaa ma aadi kartaa. Marka isagay saaxiibadiis jawiyada ayay jeclaayeen inay meelaha cabsi cabsida tagaan, isku xujaystaan, ay la soo kulmaan. Marka dadka tuuladooda ku nool meelo ayay isugu imaan jireen. Meelahaasi waxay ahaan jireen meelo meherada ah ama meelo dadku ay isugu yimaadaan, ku wada sheekaystaan. Odayaasha waaweyn ayaa imaan jirtay, culimmada ama sheekhyada ayaa imaan jiray. Halkaa markii la isugu yimaado, ragga aadka u da'waaweyn sheekaba sheeka ayay u dhiibi jirtay. Markaa waxaa fakeray Siyaad, waxa uu yidhi maadaama halkan yimaadaan dad aad u fara badan, dad odayaal ah, taariikh badan og, maxaan u weydiin waayey meelaha ugu cabsida badan, ugu khatarta badan, si aan meelaha u tago. Odayaasha ayuu soo ag fadhiistay Siyaad. Waxa uu odayaasha weydiiyey xagee ayaa ugu cabsi badnaan jirtay, xagee ayaa halis ah, xagee ayaa laga baqaa. Odayaasha markaa waxay bilaabeen inay uga sheekeeyaan meelo qaar aad u halis badan, meelo qaar suxaradu ay tegi jirtay, dadka saaxiriinta ah, dadkii saaxiriinta halista ahaa ee tuuladan joogi jiray. Waxyaalaha ayay uga sheekeeyeen. Markaas siday u wadeen waxyaalaha waxaa ka mid ah meel halis ah. Meeshaasi tuuladooda ayay u dhowdahay, waxaana la dhahaa Hoggi Jinka. Waa meel aad halis u ah. Meesha maanta markii loo eegayo wakhtiga maanta waa meel loo dalxiis tago, laakiin qisooyin hore ayay leedahay meeshaasi. Dadka waaweyn meesha ayay ka hadli jireen, aad ayay u garanayaan. Qisooyinka qaar ayaa waxay dhahaan, iyo dadka qaarba oo taariikhda si fiican u yaqaana, saaxiriinta ayaa halkaa tegi jiray, halka ayay joogi jireen. Dadka qaarna waxay dhahaan mararka qaarkood halkaa waxaa laga maqli jiray codad, codkaasna waxaad u malaysaa inay dad joogaan camal, inay dad degan yihiin. Marka ninkii ahaa Siyaad, maadaama odayaasha halkaa uga sheekeeyeen, ay dhaheen meeshaa tuuladeena u dhowdahay, waa meel cabsi badan, looma dhowaado, dhibkeeda ayay leedahay. Yacni Siyaad way uga degayeen isaga, qiso ahaan bay uga sheekeynayeen. Laakiin Siyaad niyadda wuxuu ku hayaa ma halkaa soo ogaado, halkaa maan ogaado, saaxiibaday maan u sheego, ileen waxaaba jecleenba meelaha aadka u cabsida badan in aan isku xujaysano, inaan dhahno car hebelow meeshaa ma tagnaa. Yacni nin hadduu diidana kaas ma aragtaa, haa waa fulay. Yacni waa shay ayaga ay mar walba ku xifaaltamaan, ayaga dhexdooda yaalla. Marka ninka Siyaad ahaa waa uu soo tegey, saaxiibadii ayuu u tegey. Wuxuu yidhi ka warramaa haddii aan aadno Hogga Jinka, halkaa haddii aan tagno, aan waqti kusoo qaadanno, ka warrama. Saaxiibadii way yaabeen. Saaxiibow, meeshaas dadku waxay dhahaan waa meel halis ah, cidna ma joogto, marka meesha maa naga daysid. Siyaad ayaa yidhi meeshaa sheeko uunbaa ku maqalnay, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan soo aragno, baaritaan aan kusoo samayno. Saaxiibadii marka Siyaad waxay bilaabeen inay werwaraan, meeshii welwel baa ka galay. Waxay dhaheen Siyaadow meeshaas waa halis, niyow naga daa, dhibaato ayaa naga soo gaari kartaa. Laakiin Siyaad kama yeelin, waa uu ku khasbay saaxiibadii. Siduu u carcarinayey, marna u xujaysanayey, ayuu wuxuu ka dhigay kuwo u diyaarsan inay halkaa aadaan. Way isdiyaariyeen, way diyaargaroobeen, waxay go'aansadeen inay hogga aadaan. Gaariga Siyaad ayaa watay, gaari ayuu iska lahaa, gaarigiis ayuu soo kaxaystay, saaxiibadii ayuu kusoo qaaday. Isaga iyo laba kale ayay ahaayeen, saddexdaa ayay ahaayeen. Habeen dayuxu uu soo jeedo ayay aadeen halkaa. Waxay ka baxeen tuuladii wakhtigaas, alaabtay u baahnaayeenna way ka qaateen. Waxay aadeen halka uu hoggaas ku yaallo. Hoggaasi markaa tuulada uu ku yara fog yahay, muddo 2 saac ilaa 3 saaca ayaa loo socdaa. Dhallinyaradii markiiba halkii ayay aadeen, ayagoo Siyaad gaarigiisa raacay. Markay halkaa tageen way cabsanayeen, hoggaas aad bay uga cabsanayeen, laakiin Markii halkaa la tegay, meeshaas waxaa khasab ah in teendhe laga taagto, habeenkii ay joogaan, subaxii qoraxdu markay soo baxdana ay ka soo tagaan. Meeshii ayaa gaariga la dhigtay, gaariga ayaa laga soo degay, kadibna meesha ayaa la bilowday in teendhe lagu xirto. Markii teendhadii lagu xirtay, way soo tageen, waxay soo aadeen halkii uu hoggii yacni uu ku yaalay. Halka ayay yimaadeen. Halkaa markay yimaadeen, hoggi ayay fiirfiirinayeen. Siyaad ayaa yidhi, aniga cabsi ayaan dareemayaa, sababtoo ah hoggan inuu aad u cabsi badan yahay ayaan fahmayaa. Sidaa darteed haddii halkan saaxiibayaalow film laga samayn lahaa, see ayuu noqon lahaa? Maxaa dhici lahaa? Bal ka warrama. Laakiin waxay ku dhaheen, Siyaadow, ilaa hadda kuma fahmine, maxaad ka sheekaynaysaa? Soo kuma habboona buu yidhi. Haa ayay dhaheen. Kadib Siyaad waxa uu dhahay, waxaan dareemayaa inuu qof idaba socdo, inuu qof gadaashayda uu socdo ayaan dareemayaa. Markaas ayay dhaheen, war Siyaadow, ha cabsanin, adiga baqaya soo maahan. Siyaad markaa way ku jeesjeeseen oo inuu cabsanaya ay ka dhigeen. Markaas Siyaad isagu waxa uu bilaabay inuu saaxiibadii meeshii la sii istaago. Ayagoo meeshii wada taagan togi eegaya ayaa waxa dhacday layrarkii ibsanayeen ama tooshashkii ayaa hal mar damay. Wax damiyey kaale sheega. Aad bay u naxeen saddexdoodiiba, markaa way yara cabsadeen. Laakiin mowqifkoodii wuu isbedelay markii uu Siyaad yidhi, dhalinyaro, meeshani waa meel yara cabsi leh ee ka warrama haddii aan meeshan iskaga tagno. Laakiin waxay ku dhaheen, ha nagu mashquulinin Siyaadow, maad qayb cabsanaysaa, waa inaan meeshan joognaa. Cabaar markay meeshii taagnaayeen, Siyaad ayaa qayliyey. Saaxiibadii ayuu wuxuu ku yidhi, garabka ayaa iga taabtay, ma idinka ayaa iga taabtay? Markaas ayay dhaheen, may, annagu kaama taaban, ee Siyaadow maxaa kugu dhacay? Siyaad ayaa yidhi, garabka ayaa lay qabsaday. Yah, haa, garabka ayaa lay qabsaday, ilaah baan ku dhaartee waxaan dareemayaa cabsi buu yidhi. Kadibna Siyaad meesha ayuu iskaga soo tegey, dhanka gaariga ayuu soo aaday, gaariga ayuu soo fuulay. Saaxiibadii way ka daba yimaadeen. Dhallinyaradii ayuu wuxuu ku dhahay, dhalinyaro, meeshan aan iskaga tagno. Laakiin dhallinyaradii way ka yara diideen. Kuwo yara diidanaa ayaa jiray, sababtoo ah mar walba ma taqaannaa meel ay dhibaata ka dhacdo dhalinyaro isku soo raaco. Dhalinyaro qaarna meesha ayay ogolaanaya inay joogtaan iyagoo ma taqaannaa xifaaltan camal samaynaya, kuwana way ka tegayaan ama waxay go'aansan inay ka tagaan. Kuwa marka tegi rabaan waxa sii joojinaya kuwa xifaaltan kala dhexeeyo. Marka ninkii ahaa Siyaad xifaaltan ayaa lagu joojiyey. Adeer, ha baqin, adiga ayaa meeshana keenay, adigu waa inaad joogtaa, anaguna waan joogaynaa. Waayahay buu yidhi. Ninkii Siyaad ahaa wuu iskala fadhiistay, gaariga ayuu iskala joogay, shaax ayay iska cabbeen. Ayagoo shaax cabbaya ayaa waxaa dhacday arrin argagax leh ee cabsi geliyay iyaga dhan. Arrinkaas wuxuu ahaa, waxay maqleen cod gabadh. Gabadhaasina Siyaad ayay u qaylinaysaa, Siyaadow kaale, Siyaadow kaale ayay leedahay. Ayagii dhanba way naxeen, codkaa way maqlayeen, way cabsadeen. Siyaad ayay waxay ku dhaheen, Siyaadow, yaa kuu yeeraya? Yaa way qofka kuu yeeraya? Siyaad markaa wuxuu bilaabay inuu istaago, midig iyo bidix ayuu eegay, halkuu codku ka soo yeerayay ayuu aaday. Siyaad ayaa wuxuu yidhi, codka aan maqlayo waa codkii walaashay, walaashay miyaa xaggan joogtaa? Markaas ayay wax ku dhaheen, Siyaad umaad waalan tahay, sababtaa gurigu 2 ilaa 3 saac ayuu ka fog yahay. Siyaad ayay waxay ku dhaheen, Siyaadow, walaashaa xilligan madow habeenka ah xaggan ma imaan kartee, shaydaanka iska naar. Siyaad ayaa cawdibilaystay, wuxuu ku yidhi, saaxiib, ayaa codkaad maqlaysaan waa codkii walaashay. Marka ayaguna way cabsadeen, way naxeen. Markaas sidaas ay tahay, Siyaad ayaa yidhi, xaaje ayaan soo gudanayaa. Siyaad waa uu baxay, xaaje ayuu damcay inuu soo guto. Meeshuu xaajada ku gudanayay wuxuu arkay nin dheer oo taagan oo cabsi badan oo oday ah, aadna u da'weyn, garcadna leh. Siyaad markaa waxa uu bilaabay meeshii meel odayga meesha ka sokaysa inuu xaajadii si degdega uga guto. Kadibna saaxiibadii ayaa halkaa yimi, waxay damceen inay fariistaan. Siyaad ayaa yidhi, meeshan fariisan mayno, xaalku aad u jeedaan siduu yahay, inaga kaxeeya. Wax yar ayay meesha fadhiyeen, odaygina waxay ka soo qaadeen oday iska reer miyi ah oo meesha iska jooga. Kadibna gaarigooda ayay soo kaxaysteen, tuuladii ayayna dib ugu soo noqdeen. Markaa waxba lama kulmin, ayagoo bad qaba ayay waxay yimaadeen tuuladii, guryahoodii ayay iskaga laabteen. Marka ayaamuhu si caadi ayay iskaga socdeen. Markay guryahoodii ku laabteen wax dhibaato ah lama kulmin. Laakiin halkan weeye meesha cabsidu ka bilaabanayso. Habeen habeenada ka mid ah, Siyaad gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, saaxiibadii ayuu soo aaday. Magaalada meel ka yara baxsan ama tuulada ayay tageen, halka ayay ku damaashaadayeen. 11-kii habeenimo markay ahayd ayaa la soo wacay. Waxaa soo wacay waalidkii, waa uu ka qabtay. Waxaa lagu yidhi, Siyaadow, walaashaa husbitaalka ayay taallaa. Siyaad waa uu naxay, walaashay maxaa ku dhacay? Xaaladeedu waa halis, husbitaalka hebel ayay taallaaye imow.
Siyaad markiiba saaxiibadii wuu ka soo dhex kacay, gaarigiisa ayuu soo kaxaystay, wuu soo cararay, husbitaalka ayuu tegey. Wuxuu arkay walaashii oo koomo ku jirta. Aabbihii ayuu wuxuu weydiiyey, aabe maxaa ku dhacay walaashay? Ma garanay ayuu yidhi. Hooyadii ayuu wuxuu ku yidhi, hooyo, walaashay adaa ka agdhowaa mar kastee, walaashay maxaa helay? Hooyadii ayaa ku tiri, wiilkaygiiyow, ayadoo gabadhu cashaynaysa ayaa cashadii ku ag dhacday. Hooyadii markay hadalkaa ku tiri, sidee camal ayuu ku yidhi. Hooyadii ayaa tiri, waxa dhacaya ma garanayo, walaasha xaalkay ku sugan tahayna ma garanayo aniga. Markaa gabadha husbitaalka ayaa habeenkii oo dhan lagu hayay. Markii subaxii la gaaray way soo kacday, arrimuhu way wanaagsanaadeen. Siyaad ayaa walaashii wuxuu ku yidhi, walaal maxaa kugu dhacay? Waxay ugu jawaabtay, ma garanayo. Waqtigu siduu u socdayba maalinkii labaad markii la gaaray, Siyaad oo qolkiisa fadhiya telefishinka daawanaya ayaa walaashii u soo gashay. Lama hadlin, waxba ma weydiin. Kadibna sida u socotay daal ayaa ka muuqday. Waxay bilowday sariirtii Siyaad inay fadhiisato. Siyaad ayaa wuxuu ku yidhi, walaal maxaa kugu dhacay? Waxay ku tiri, Siyaadow, sir ayaan kuu sheegayaa ee sirtaa cidna ha u sheegin, hana ka yaabin. Siyaad markuu hadalkaa maqlay wuxuu yidhi, walaal ii sheeg sirtu maxay tahay? Laakiin sirtaasi Siyaad waxay ka dhigtay mid amkaaga, mid aad uga naxa, fajac ay geliso. Markaas Siyaad walaashii cabaar bay ka aamusnaatay. Siyaad ayaa walaashii wuxuu ku yidhi, walaal waad i cabsi gelinaysaaye, sirtu waa maxay? Waxay ugu jawaabtay, Siyaadow, way ii hanjabayaan, inay ku gowracayaan ayay iigu hanjabayaan. Waa ayo ayuu yidhi, cidda kuu hanjabaysa oo kuugu hanjabaysa inay aniga i gowracayaan? Waxay ugu jawaabtay, ma garanayo, laakiin si toos ah ayay igu dhaheen, Siyaad qoorta ayaan ka jaraynaa. Siyaad waa uu yaabay, waa uu cabsaday, waa uu soo tegey, waalidkii ayuu u tegey, wixii dhacay ayuu u sheegay. Laakiin waalidkii waxay ugu jawaabeen, wiilkaygii waxaa dhici kartaa walaasha inay kula kaftamayso, inay iskala kaa ciyaarayso, waxa waxba ka soo qaadin, run ha u qaadanin. Waayahay buu yidhi. Siyaad arrinkaa uu iska aaminay. Siyaad guriga ayuu ka tegey. Habeenkii xilli dambe markay ahayd ayuu guriga yimi. Guriga markaa jiko ayaa ku dhex ooleed. Jikadii guriga ku taalay ayuu gudaha u galay, sababtaa waxa uu rabay jikada bal inuu ka raadsado wuxuu cuno. Jikadii markuu galay, tallaagadii ayuu is yidhi fur si uu u egto wuxuu cuno, mise wuxuuba arkayba qof taagan jikada. Waa uu yaabay, waa uu cawdibilaystay, waa uu eegay haddana mise qofkii waa uu taagan yahay. Qofka ayuu si fiican u eegay, waa gabadh timo dhaadheer. Gabadhii markuu indhaha la raacay mise waa walaashii. Wuxuu yidhi, walaal maxaa kugu dhacay oo aad xaggan ka qabanaysaa? Waxay ugu jawaabtay, Siyaadow, adiga ayaan xaggan u imi inaan dhiiggaaga cabo, maxaa igu dilaysaa? Ifahansii. Markaa waxay bilowd inay ku qayliso. Kadibna ehelkii ayaa soo kacay, jikada ayay soo galeen ayagoo la yaaban. Siyaad weba ogaayay inuu maqnaaye, gabadhan maxaa soo kiciyey? Aad bay u cabsanayeen. Kadibna Siyaad ayaa wuxuu ku yidhi aabihii, aabe, arrinkan waa inaan xal u helnaa, walaasha xaalakan iyadoo ku sugan ma daawan karno. Sidaas ay tahay, Siyaad isagu wuxuu lahaa khalfiyad. Khalfiyaddaas wuxuu ahaa inuu waxyaalaha jinka ku saabsan uu aad u jeclaa, yacni waxyaalaha cabsida ah, badanaana sheekooyinka jinka ayuu ka sheekeyn jiray. Markaas Siyaad waxa uu yidhi, maadaama arrimaha aqoon u lahaa, waa inaan shiikh u geeyaa walaashay. Laakiin Siyaad hadalkuu yidhi ficilkiisa lama imaan, dhibaatadiina lama xalin. 3 habeen ayay arrinkaa ka soo wareegatay. Habeen habeenada ka mida ayuu Siyaad yidhi, anigoo qolkayga jooga ayaa walaashay qolkeeda intay ka soo baxday qolkayga soo gashay, ayay isoo eegaysaa ayadoo aan hadlin. Walaashay waxa uu yidhi, wejigeeda waxaad u malaysaa inuu isbedelay, waxaa moodaa xagga hoose inuu wejigeeda jiro, lugaheedana xagga sare ay jiraan. Waan yaabay walaashay waxaa ku dhacay. Isla markaasna walaashay waxay bilowday dhankayga inay u soo orodo, aniga ayba isoo weerarto. Laakiin markiiba waalidkii ayaa soo baxay, anigoo qaylinaya ayay ka war heleen. Kadibna walaashay ayay qabteen. Markaa waalidkii ayaa wuxuu dhahay, walaasha xaalkeedu ma sahlanaa, waa inaan sheikh diini ah aan u garaacaa. Laakiin ficilkaa lama samayn. Maalimuhu way socdeen, yacni qoysku arrinka way iska dhayalsanayeen ayaa la dhihi karaa. Siyaad waxa uu yidhi, maalimuhu way socdeen, xaalka walaashayna waa uu sii xumaanayay. Waxa uu yidhi, habeen habeenada ka mid ah qolkayga ayaan galay, waxaan bilaabay inaan hagaajisto guriga. Dhammaan dadku way hurdeen, hooyo, aabe, walaal. Aniga markaan qolka hagaajistay, sariirta aan jaftay, waxaan bilaabay inaan seexdo. Marka aan sidaa u seexday, ilbaabka waan xirtay.
Ayaan waxaan dareemay habeenbarkii markay ahayd ilbaabkayga xoog lagu soo furayo, laakiin waxaan is riyo ayaad ku jirtaa, hurdo xun ayay haysay, hurdada ayaan kusii hayay, waan sii adkaysay. Siyaad wuxuu yidhi ilaa aan dareemay markii dambe xanuun aad u daran, xanuunkaa dartii ayaan u kacay. Markii aan sidaa u kacayba waxaan arkay gacmahaygii oo mindiye ku jiraan, midiye la geliyey, dhiigguna uu iga qubanayo, aad u malaysa dhiiggayga in dhulka u daadanayo. Waa naxay markaan arkay gacmahaygii oo midiye ka taagan yihiin. Korkayga ayaan eegay, mise waxaaba taagan oo isoo eegaysa waa walaashay, wayna qoslaysaa. Anigana awoodaan ku kaco malihii, sababtaa gacmihii midiye ayaa igaga jira. Markaa waxaan bilaabay inaan qayliyo, aabe hooyo iga soo gaara. Aabbahii orday ayaa qolkii soo galay, wuxuu arkay gacmahaygu midiye ku jiraan iyo walaashayda qolkayga taagan oo aniga isoo eegaysa oo aad u faraxsan. Waxaad u malaysaa in ay yahay habeenkii ay dhalatayba sida u faraxsan tahay. Aabbahii waa uu naxay, wuxuu yidhi bal ka waran hadday mididaas caloosha kaaga dhici laheed, xaalkaagu see ayuu ahaan lahaa. Aabbihii waxa uu bilaabay markiiba inuu shiikh u tago, laakiin shiikhaas waxa la yidhi waa laga fiican yahay. Shiikh kale ayay dadka u tilmaameen, waxay dhaheen shiikhaas waa inaad u tagtaa, shiikha ayaa fiican, xaalku hadduu gabadhaadu sidaa yahay arrimuhu waajin baa dhici kartaa. Markaa aabbahii shiikhi ayuu la xiriiray, shiikhi waqti ayuu qabtay, maalinka, saacadda, xilliga waa inaad timaadaa ayuu aabbihii ku yidhi. Aabbihiina waayaha ayuu ku yidhi. Waqtigu siduu u socday maalinka ayaa la gaaray. Kadibna gaarigii ayaan diyaariyey. Markaa anigu waxaan rabay gaariga inaan kaxeeyo. Markii aan gaariga sidaa usoo galay, walaashay waxay bilowday inay qayliso, waxayna tidhi yuusan meesha imaanin Siyaada. Aabbihii ayaa dhahay Siyaadna soo raac, wixii dhacay ayaan eegaynaa, maadaamay gabadhan de adigu weerarka kugu haysay waa in xaalkaaga adiga la ogaadaa. Laakiin ayada way diidaneed, maya maya ayay lahayd. Aniga markaa waxaa la bilaabay in la qariyo, aan anigu si gaara usoo tago. Aabbana isaga ayaa gaariga kaxeeyey. Sidii ay u socdeen waxaa la tegey halkii uu shiikhu joogay. Halkaa markii la tegey, shiikhii waxa uu bilaabay inuu dhaho gabadha soo dejiya. Gabadhii markii la soo dejiyey waa uu la fariistay. Kadibna shiikhii waxa u sharaxay aabbahay wax walba oo gabadha ku dhacay, inay xaaladiisu aysan fiicneen. Sidaasay tahay Siyaad ayada ayaa laga qarinayaa, meesha wuu joogaa, meel ayuu ku gobanayaa. Shiikhi markaa wuxuu bilaabay inuu qur-aanku akhriyo. Qur-aankii markuu sidaa ugu akhriyey, gabadhii cabsi ayaaba ka muuqataa, ayada dhan daal, waxaad moodaa inay naftu ka socoto. Waalidkeeda waa uu yaabay. Shiikhi qur-aankii waa uu ku waday ilaa miirka uu ka tegey walaashay buu yidhi Siyaad. Markuu miirku ka tegey ayuu yidhi aawi Siyaad. Markaas ayaan gudaha soo galay. Kaale ayuu yidhi. Gudaha ayaan soo galay. Waxa uu bilaabay anigana qur-aan inuu ugu akhriyo, laakiin aniga Siyaad wuxuu yidhi waxba ma dareemin, waxba iskama kay bedelin. Shiikha ayaa wuxuu yidhi dhibaatadu sideeda waxay ku wanaagsan tahay hal mar in la wada xaliyo, haddii kale ma xalismayso. Aabbahii ma fahmin hadalka. Markaasuu yidhi Abu Siyaadow kaale xaggan. Aabbahii ayuu u yeeray, wuxuu yidhi i dhegayso, wiilkaaga ma aragta? Haa, meelaha saxaraha ah wuu tegi karaa, dalxiis wuu tegi karaa, damaashaduu u tegi karaa, laakiin waa isagoo niyadda ficilada dalxiiskaas iyo damaashaadkaas iyo waxyaalaha niyadda ku haya. Laakiin hadduu niyadda ku hayo challenge, yacni caraysi ama xujo ah in uu jinka meelahay joogaan soo arko, jinka uu challenge la galo, dhibaato ayay keenaysaa. Markaa Siyaad ninka ayuu eegay shiikha ahaa oo yidhi shiikhow see waxu jiraan? Shiikha ayaa ku yidhi Siyaad, adiga hadda kahor waa tagtay soo maahan, waxaadna aaday hogga jinka soo maaha? Siyaad ayaa yidhi haa shiikhow waan tagnay anigii saaxiibaday, laakiin annagu wax dhibaataa ma geysan, wax dhibaataa halkaa kama samayn. Wuxuu yidhi dhegayso, dhibkuwa waxa weeye adoo saaxiibadaa xujaysanaya oo caraysanaya ayaa meeshaa tagteen. Meeshaa sababtaa u tagteenna waxa weeye inaad jin la kulantaan oo meelaha cabsida badan ayaad jeceshahay soo maahan. Markaas ayuu yidhi sheikhu runta ayaad sheegtay, laakiin wax dhibaataa ma geysan. Shiikh ayaa yidhi waxay iga warantaa markii aad halkaa tagtay meel ma u aaday inaad xaaje kusoo gudato? Haa buu yidhi. Ma tagtay meeshaa? Haa. Xaaje ma kusoo gudatay? Haa buu yidhi. Waayo xaajada markaa ku gudanaysid shaydaanka ma iska naartay? Wuxuu yidhi may sheikhow, markaa ku gudanayay waaba ilowsanaa. Meeshaad xaajada ku gudanaysid agteeda oday baa taagnaa soo ma ahan, aad duq ah? Haa buu yidhi, laakiin dee arrinkaa waxba kama soo qaadino, anigii saaxiibadayba meeshaa cabaar baa fadhina waan ka soo tagnay. Wuxuu yidhi dhibkuba waa halka aad tagteen, halkaas ayaa jinku inaga soo raacay, kadibna adiga jinku wuxuu kuu soo raacay ilaa gurigiinna. Markaa gurigiina kuu soo raacayna wuxuu eegay qofka ugu daciifsan. Markuu qofka ugu daciifsan eegayna mise waa walaasha, walaasha ayuuna doortay isagoo adiga kaa aarsanaya, adiga ilaa meeshooda ayaa ugu tagtee, isagoo adiga rabay inuu ku dhibaateeyo. Laakiin adiga wuxuu ku ogaaday inaadan ahayn shakhsi daciif ah.
Markaa walaashaada maskiinadda ah ayuu dareemay inay daciif tahay, ayada ayuuna bilaabay inuu galo si uu adiga kaaga aarsado kuu dilo. Marka walaashaa mar walba wuxuu kuu soo weeraraysay inay kow kaaga siiso ayay rabtay. Haddii aadan waqti dhow aad inaga soo gaarteen, adigii waalidka aadan walaashaa ii keenteen, waxaa dhici lahaa inay walaashaa ku dili laheyd ayadoo uu jinkaasu adeegsanayo. Soo gacmaha midig kaama gelin, haa, kow ayay kaaga siin laheyd, ee nasiibkaaga ayaad qabtay haddaysan dhuunta kaa gelin. Markuu hadalkaas Siyaad maqlay aad buu u cabsaday. Markaas Siyaad shiikhi baa yidhi, adigii walaashaaba cilaaj baan ina saarayaa, yacni dhowr beri ayaad ii imaanaysaan, qur-aan ayaan inagu akhrinayaa, waa ina daweynayaa. Waayahay buu yidhi ninka ahaa Siyaad iyo walaashii. Shiikha ay u tegayeen ilaa ugu dambayn ay ka caafimaadeen, yacni walaashii ay ka caafimaaday, xaaladeed caadi kusoo noqotay. Ilaan allow Siyaad laguma jirin, gabadha ayaa lagu jiray, laakiin Siyaadna qur-aanka waa lagu akhrinayay maadaama ay wakhti kaste ay soo weerari karaan. Markaa markii gabadhii uu ka baxay jinkii, Siyaad uu caadi noqday, shiikhi Siyaad wuxuu ku yidhi, Siyaad oo i dhegayso, adiga ha isku aadin hadda kadib meelaha buuraha ah, meelaha hogaga ah, meelaha saxraaga ah. Haddii aad aadaysid oo damaashaad u aadaysid dalxiis, aad adkaartaadana badi, sidaas ay tahayna ha u aadin meeshaas adigoo yacni jin rabta inaad la xujaysato ama challenge aad ku gasho, saaxiibada aad ku dhahda car aan halkaa tagno, jin ayaa degan. Shaqada noocaasa iska ilaali, dhibaato ayaa kaa soo gaari karta, waa inaad ka fogaataa, cibaadada Ilaahayna ku dadaal, ayuu sheekhu ku yidhi. Waayahay buu yidhi ninka ah Siyaad. Siyaad wixii waqtigaa ka dambeeyey wuu isbedelay, wuu iska daayay meelaha aadka u cabsida badan ay isagii saaxiibadii markasta isku caraysan jireen ama isku xujaysan jireen oo challengeyo ay ku samayn jireen. Marka saaxiibayaal, idinka ahaan waxaan inaga degayaa inaad meelahaasoo kale aad iska ilaalisaan. Sidaasay tahay iska ilaaliya inaad isku xujaysataan halkaa car aan tagno, halkaa jinbaa degan, ama halkaa aad bay u cabsi badan tahay, halisteeda ayay leedahay. Marka meelahaasoo kale ha iskuna aadin, hana isku caraysanina, yacni ha isku caraysanina, ha isku xujaysanina. Haddii aad tegaysaan maalintaga kusoo dalxiisa, kusoo damaashaada, waa caadi. Mar kastana adkaartiina aad u badiya, sababtoo ah wax walba ay diinteenna suubanna fartay waa badbaadada nolosheenna. Marka waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaan ugu dhaqanno. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii cabsida badnayd ee ku dhacday wiilkii dhallinyarada ahaa ee Siyaad ahaa. Idinka ahaan qisadan maxaad ka baran kartaan, maxaadna ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula wadaaga koomatiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tala ah iyo wixii fariin kale ahba isla koomatiga hoose igula wadaaga. Ilaa halkan haddaan isla soo gaarnay saaxiibayaal, maxaad ka sugaysaan? Maxaad daawanaysaan? Su-aasha aad isweydiinaysaan ayaa ah, muxuu ina dhihi doonaa? Waxaan ina dhihi doonaa saaxiibayaal, sida caadada inoo ahayd, muuqaalka waa inaad xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan. Haddababa fartaada dhaqaaji oo deeqsi ka noqo, sidaa u qaad, kadibna like-ta taabsii. Haddii aad channel ku cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka aadka u cabsida badan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.